Waa banaanbaxyada ka bilowday dhankaas iyo magaalada Boorama, waxayna hordhac u yihiin banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacaya magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan Soomaaliya, isla markaana laga diidan yahay damaca waalida ah ee Itoobiya ay ku dooneyso biyaha dalkeena. Dibadbaxyadan ayaa maantaba waxay ka dhacayaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale dibadbaxyadan ay ka dhacayaan magaalada Hargeysa. Sidoo kale magaalada Boorama ayaa ah hormuudka dibadbaxyada iyo magaalada dadkeedu ay diidan yihiin in xeebaha gobolkooda la bixiyo, maadaama ay Boorama caasimad u tahay gobolka Awdal oo magaalada Lughaya ay ka tirsan tahay. Si weynna bulshadu ay u daneynayaan in ay uga hortagaan isku dayga Muuse Biixi uu biyaha Soomaaliya ugu wareejinayo dhankaas iyo Itoobiya. Dibadbaxyadan waxaa si weyn uga soo horjeeda una diidan maamulka Muuse Biixi, balse waxa ay u dhaceen si ka duwan sidii la filayay, iyadoo dadkii ugu badnaa ay gebi ahaanba isku soo baxeen. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa in mar walba lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxa uu muuqdaa in si walba uu u qaadanayo go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee uu wajahayo, iyadoo sidoo kale dhinacyadan ay qaadanayaan hadba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee saameynta ku leh. Xaaladahan ayaana ka dhigaya in si walba ay u qaateen dhammaanba go'aano dagaal iyo wax iska caabina. Muqdisho waxaa la filayaa in ay isugu soo baxaan shacabkii ugu badnaa, mas'uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaana dibadbaxan ka qaybgelaya. Xilligan oo aroor hore ah ayaa lagu arkayaa ciidamada booliska ah si ay ammaanka u sugaan iyaga oo taagan wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magaalada Hargeysa waxaa si rasmiya tan iyo xalay loo diyaarinayay boorarka, halkudhigyada iyo sidoo kale warqadaha kala duwan ee ay soo qaadanayaan dadka dibadbaxaya si ay u muujiyaan in baddoodu aysan iib ahayn. Waxyaabaha warqadaha magaalada Hargeysa iyo boorarka la daabacay ku qoran waxaa ka mid ah: baddayadu iib maaha, Muuse ma lahan xeebtan, iyo Itoobiya kama aqbalayno sheegashada guracan iyo boobka ay waddo. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha sida weyn ugu qoran. Waxaa sidoo kale dadka qaybtood ay soo qaadan doonaan boorar ay ku qoran tahay Muuse ha baxo, xeebtuna ha joogto. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in si weyn ay meesha uga saareyso isku dayada kala duwan ee maamulka Muuse Biixi. Sidoo kale Boorama, Muuse Biixi waxa uu isku dayayaa in uu dadka afka qabto isla markaana uu dhibaato ka dhex abuuro. Waxaa halkaas uu diray waa magaalada Boorame ciidamo aad u badan, ilaa dhowr gaari oo boolis u badan ayaa loo diray. Booliskan ayaa tan iyo xalay waxay wadeen kulamo ay la sameynayaan odayaasha, wadaadada iyo sidoo kale dadka ay u arkaan in ay bulshada aamusin karaan,
iyadoo waxa ugu badan ee diiradda la saarayahi ay tahay in meesha laga saaro caqabadaha iyo sidoo kale isu soo baxyada bulshadu ay sameynayaan.
Balse waxay u muuqdaan isku dayada kala duwan ee Muuse Biixi kuwo fashil ku soo dhammaaday, isla markaana marnaba aysan suuragal ahayn in dhinacyadu ay qaataan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa arrintan ay ku tahay jab xoog leh, waxaana mar kale ay u muuqataa in ay dhibaato u horseedi karto hogaaminta ninkan u muuqda inuu fashil ka dhex joogo. Ururka uu hogaamiyo ee Kulmiye ayaa sidoo kale waxa ay wajahayaan niyad jab xoog leh. Marka la fiiriyo dareenka bulshadana, waxay u muuqdaan inaysan marnaba diyaar u ahayn inay qaataan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal gaara oo la xiriira deegaanka iyo howlaha gaarka ah ee dul hoganaya. Muuse Biixi iyo sidoo kale dhinacyada kale ee la midka ahi waxay u muuqdaan in mar walba ay ka fakarayaan tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla, balse aysan ka fakarayn waxa ay Soomaalidu ka qaylisay.
Arrintaas ayaana ka dhigaysa in xitaa uu ogolaado in qayb ka mida xeebaha uu siiyo Itoobiya. Waxayse u muuqataa inaysan suuragal ahayn oo dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo bulsho weynta Soomaaliyeed ayaa si cad arrintaas u diiday, iyagoo sheegay inaan la aqbali karin isku dayada kala duwan ee Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi iyo kooxaha kale ee lamidka ahiba waxay u muuqdaan in hadda ay ka fakarayaan meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale qorsheynta go'aanada, tallaabooyinka iyo waxyaabaha ka dhigaya in la joogo xilligii ugu habboonaa. Muuse Biixi marka uu arko dibadbaxa Boorama, marka uu fiirsado qaabka reer Hargeysa ay u diidayaan go'aankiisa, marka uu arkay qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay meel cad uga istaagtay ee dhammaanba isku dayada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee go'aanka, waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaasha saameynta ku leh. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in mar walba ay saameyn ku leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadanayso iyo go'aanada gaarka ah ee la xiriira xaaladaha kala duwan ee dul hoganaya. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxaa mar walba uu muuqdaa in uusan ka fakarayn mustaqbalkiisa siyaasadeed, balse waayihii dambe waxa uu ka fakarayay sidii uu baloodho u iibin lahaa, dhulal u gadan lahaa, dad u barakicin lahaa, xeebaha u iibin lahaa. Intaas oo dhanna waxa uu marayaa in wax un qarasha oo marka laga guuleysto uu un dunida la joogo in uu helo, sababtoo ah Muuse Biixi waxa uu og yahay dembiyada uu galay, wuxuuna xaqiiqsaday inuusan si caadiya ugu noolaan doonin dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Sidaas awgeed waxa uu aruursanayaa dhaqaalihii uu ku tegi lahaa waddanka Turkiga oo uu danaynayo in uu joogo ku nagaado, islamarkaana doorashada kadib ku soo nasto. Taasna waxay ka dhigaysaa inuu dhex taagan yahay fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro aan dhammaad lahayn. Arrintan ayaa marba mar ka dambeysa muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya dhinacyadan ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla ayaa ka dhigaya inaysan indhaha ka qarsan karin waxyaabaha muhiimka u ah iyo sidoo kale arrimaha deegaanka saameynaya. Caqabadaha iyo culeysyadan ayaana isbedbedelo ku keenaya maamulkan iyo sii jiritaankiisa. Muuse Biixi haddii uu la kulmo iska caabintan xoogga leh ee bulshada Soomaaliyeed loona diido inuu xeebaha iibiyo, waxay ka dhigan tahay maamulka SNM inuu burburayo, islamarkaana isagoo hogaamintiisuna meesha ka bixi doonto. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.